Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tabiyaha TV-ga oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexaanu ku leenahay magaalada Garoowe. Waxaa halkan si wada jira idinka soo jeedin doono anigoo Maxamed Rasaas iyo Umulkhayr Cabdiweli. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Maxaad kala socotaa marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Taariikhda waayihiisii nolosha ayaa laga alifay buugga Hibadii Galbatay. Waraysi ayaanu idinka haynaa.
Raggii hore ee Soomaalidu ma samayn jireen ficilada guracan ee ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka ee lagula kaco haweenka?
Sidoo kale xubnaha kala duwan ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno 600 oo dhallinyaro ah oo ka qayb galay tartan kooxaha heerka labaada, kaasi oo kusoo gabagaboobay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Xubinta baro oo aad kula socoteen dastuurkii taxanaha ahaa ee dalka.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubinta ogaalka ee barnaamijka oo aanu idinku hayno maxaad kala socotaa taariikhda madaxweynihii hore ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiiri. Ee u diyaar garooba daawadayaal barnaamijka Tabiyaha TV-ga oo faahfaahsan.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tabiyaha TV-ga. Aan ku bilaabay 12-ka Abriil waa maalinta la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa martay ahaan iyo awood ahaan iyo cudud ahaan intaba ugu sarreyn jiray ciidamada qaaradda Afrika, waxaana lagu naaneysi jiray libaaxyadii Afrika. Haddaba waraysigan soo aadan waxaan la yeelanay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, sareeye Gaas Siciid Maxamed Axmed, oo aan wax ka weydiinay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Rasaas ayaa wareysanaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo mareen marxalado kala duwan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan dagaalkii 64-kii oo ay kasoo hooyeen guulo, iyagoo ah markaa aasaas ahaa muddo yar dhisnaa cadowga Mingista, cadowga Boqor Xayle Salaase, isagoo ku talagalkiisu ahaa inuu intaanay tabaraysan afka ciidda u daro, ayuu weerar kusoo ekeeyey Soomaaliya. Alle mahadi, muddadii yarayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jireen waxay gaareen tababar bay galeen, waa la diyaariyey intoodana. Waxa weeye dee ciidanka Soomaaliyeed sideeda banaanba wuxuu leeyahay karti iyo hufnaan iyo kala dambeyn iyo dishibliin, taasoo khasbaysa in kala amar qaadashada iyo ay guusha ku xidhan tahay, kala amar qaadashada ay ku xidhan tahay, ismaqalka ay ku xidhan tahay, istixgelinta ay ku xidhan tahay, tababarka yani ay qaateen oo si niyaa ay u qaateen iyo dadaalka ilaa iyo heer xukuumadeed ilaa iyo heer tali ee loo diyaariyey. Runtii waxa weeye waxay khasabtay in ciidankii aan weligeed, xukuumaddii aan weligeedba la gumaysan ee ku tala gashay ciidanka curdinka ah markaa la sameeyey afka ciidda u dirto, in ay mari weyday, ay u geysteen jab iyo halaag, guulo wax ku olan ay ka soo hooyeen, ayna ku khasbeen inay ku ekaadaan intii ay dhulkii ay kasoo duuleen inay ku ekaadaan oo ay yacni ishortaageen hamigoodii ahaa inay dal iyo dad aanay lahayn ay qabsadaan. Waxaa xigay runtii xagga marka la eego difaaca dalka, dee dagaalkii 77-kii baa xigay, kaasoo dee libaaxyada Africa la odhan jiray xilligii hore dowladda Etoobiya. Libaaxyada Africa oo Africa oo dhan ayay markaa u ahayd libaaxyo u ahayd. Waxa weeye muddo yar ayay ku qabsatay ilaa iyo dalkii intiisii badnayd ay ku qabsadeen. Waxa weeye dee taasna waxa weeye waa dhismihii muddadii kacaanku jiray la diyaariyo oo la dhisay ayaa kaliftay. Caalamkii oo dhami wuxuu arkay inaan Africa oo dhami ay khalkhal gelinayaan awoodda iyo diyaargarowga ciidanka Soomaaliyeed iyo heerka uu gaadhay. Taasina waxa weeye waxay noqotay in la yidhaahdo waraan iska qabano.
Yaa taakulan jiray markaa tababaradana siin jiray ciidamada Soomaaliya?
Wallahi dee xilligii hore waxaa qaabilsanaa, waxay ku xidhnaayeen Midooda Sofiyeeti oo dad iyo qalabba ka qayb qaatay diyaarintooda Midooda Sofiyeeti. Markii dambena dee muddadii Midooda Sofiyeeti uu gacanta ku hayay iyo tababaradii ay saraakiisha iyo askarta iyo xirfadlayaashu ay dibadaha u aadi jireen, ama saddexda noocyada ciidamada, hadday noqoto daafacir, hadday noqoto ciidanka badda, hadday noqoto ciidanka dhulka, dhammaanba cir iyo dhul iyo badba, dee saraakiil khibrad leh oo dalka iyo dibadda wax ku baratay ayaa gacanta ku haysta, taasoo la wareegtay in ay bedelaan.
Dowladdii way burburtay, awoodda caynkaas lahayd iyo ciidamadii ku dhisnaa, maxay saameyn oo ciidamadii ku yeelatay?
Waxay saameyn oo ciidamadii ku yeelatay dee waxa weeye markii madaxdii dalka, xukuumaddii markay burburtay, dee waxaa khasab noqotay in weliba ku qaxo deegaankii uu u dhashay. Runtii marka inta badan saraakiishii iyo ciidankii kuma ay milmin dadkii shacabka ah, kamana aanay qayb qaadan dhibaatadii shacabka loo geysanayay iyo dagaaladii sokeeye kama ay qayb qaadan. Waayo haddaan kaaga soo qaado ilaa iyo muxuu ahaye iminka Puntland oo aan anigu xogogaal aada u ahay, dee lama sheegin hal sarkaal oo saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeeda oo ka qayb qaatay dhib dagaal sokeeye ka qayb qaatay.
Waa usoo laabananaa arrimaha ciidamada xoogga. Bal Puntland markaan dhimaadno, ciidamo daraawiisheed baa ka jira oo iyaguna hoos yimaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidee bay ku aasaasmeen ciidamadan?
Ciidamada waxay ku aasaasmeen dee xilligii la aasaasayba Puntland, xukuumadda Puntland, maamul goboleedka Puntland xilligii la aasaasay. Dee sideeda barnaamij ma jirto dal aan ciidan lahayn. Amniga dibadda iyo amniga gudaha waa muhiimada koowaad ee dee dalku dowlad ku noqdo, xukuumaddu ku noqdo. Ma garatay? Markii xukuumaddii laysugu yimid, laysku afkartay in xukuumad la dhiso, bayskii koowaad wuxuu noqday dee in ciidan amni la helo, mid difaaca la helo, mid gudood la helo, mid dibadeed la helo. Sidaas darteed halkaa waxaa laga ka aasaasmay ciidanka anagoo noocyadii ciidamada, hadday noqoto asluub, hadday noqoto daraawiish, hadday noqoto boolis, hadday noqoto nabad sugid. Dee madaxyadii ciidamada ee amniga, intii amnigu khuseeyey intiiba waa la unkay, ilaa iyo haddana horukac bay samaynayaan oo
Bal haddii aad dadku u iftiimiso tayada ciidamada daraawiishta Puntland, heerkee bay gaadhsiisan?
Tayada ciidamada de waxa weeye waxay gaadhsiisan tahay heer aada u fiican bay hadda gaadhsiisan tahay. Waxaana ka garanaysaa tayadooda inay fiican tahay dee guulaha ay ka soo hooyeen dagaalkii maxaakiimta ee ka dhacay ee Mudug ay loo doonayay in lagu qabsado. Waad ogtihiin oo waxa weeye dee waxa caabeeyey waxay ahaayeen ciidanka daraawiishta ay ahaayeen, ciidanka amniga ay ahaayeen. Ma garatay? Dagaalkii buuraleyda la doonayay in lagu qabsado Boosaaso iyo gobolladeena lagu kala gooyo oo ilaa iyo haddeer weli raad ku leh ee buuraha, waxa weeye dee waxa xakameeyey ee hor istaagay ee mar tirtirayba oo meeshaba ka saaray waxay ahaayeen ciidanka amniga, ciidanka daraawiishta khaasatan ha u badnaadeen. Ma garatay? Dee meelo amni gudaha kii Garacad iyo eriyadaas la doonaya baddaas in lagaga soo dego dalka, dee wixii caabeeyey tirtiray waxay ahaayeen ciidamada ciidanka amniga ay ahaayeen. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa dee in shacabku uu haysto ama xukuumaddu ay haysto ciidan ay kalsooni ku qabto.
Markaan nimaadno dhinaca ammaanka guud ahaan dalka, cidda mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay hadday noqoto la dagaalanka argagixisadii iyo falalka lidiga kuwa amniga guud ahaantoodba waa ciidamada noocyadooda kala duwan. Waxaa muuqata haddana habicsanaan aada u ballaaran haddii guud ahaan dalka marka laga hadlayo iyo saameynta ay argagixisadu ku leedahay. Maxaa ciidamada ka hortaagan inay howlahooda si hufan u gutaan iyagoo mar soo noqday ciidamadii libaaxyada Afrika?
Waxa weeye waxay ku xidhan tahay ciidamaduna horta way gutaan waajibaadkooda, oo waayo waxa weeye marka la eego deegaamada ama maamulada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ahi, waa meesha keliya ugu amni roon. Waxa weeye waa meesha aad haddeer intaad halka nin kala nin dowlad u shaqeeya, mid shacaba, mid ganacsata ah, mid haddii hay-adaha caalamka ka tirsan, habeen iyo maalin xilli kasta ilaa Gaalkacyo ilaa iyo meesha leeyaha Boosaaso, dhinac kastaba dalkeena habeen iyo maalin ayaa la safrayaa oo la magaciisi la dhaqaaqaya. Kalsooni bay ku qabaan inta ku dhex nool Puntland ka tirsan in ay meeshay doonaan nabadgelyo ku gaadhaan, iyagoo aan wax ciidana iyo wax istaafiya iyo wax cabsiya midna aanay ku jirin. Ma garatay? Dee taana waxaa suurtogeliya waxa weeye Waa ciidanka amniga ee Puntland u dhisan ayaa suurtogeliyey ee iskama imaan. Waad aragto, waxa weye dee dhulka qaarkood meel jirta 40 kilomitr ayaa diyaarad loo raaca, ma garatay? Halkan waxa weeye dee waa dareemi kartaayo meel kasta ganacsigeenu uu caadi u socdaa, telecom isgaarsiinta haddii albeedkeeda leeyahay, hadday ceel noqoto iyo hadday tuulo noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba, waxa weye waa dal isu furan oo amnigiisu uu sugan yahay. Intaa yaree buuraha ku jirta oo aan ku rajo qabno in si dhaqsaa wax looga qabsan.
Waa isla buurahaas, laakiin weli buurahaasay saameyntii ka jirtaa, waana la ogyahay meesha fadhiisimaha ay ku leeyihiin. Maxaa wax tallaabo loogu qaadi lahay? Ma wax caqabada baa jiro oo hortaagan in dadka meeshaas lagu ogyahay lagu weeraro?
Maya, maya, wax caqabadahay ma jirto. Caqabad waxa weye horta dhulku waxa weeye waa dhul xanib dabiiciya leh, dhul furan maaha. Iyaguba waxay ku doorteen waxa weeye waa dhul xidhan weeye oo dhagax iyo buur iyo dhul haddii labadekeeda leeyahay aan gaadiid gelayn oo haddii labadekeeda waa dhul xidhan weeye. Waxaa jira moogta xanib dabiiciya buu leeyahay. Waxa weeye waa dhul ay ku talagaleen inaan gaadiid ugu waxaan hub waaweyn oo tuuryo ah ma ogi aan gaadiid iyo gawaari gaashaaman iyo madaafiic waxaas aanay ugu imaan karin, ma garatay? Teeda kale waxa weeye iyada lafteeda hadday dalkan waxa weeye shacabkiisa iyo haddii labadekeeda leeyahay xukuumaddiisa iyo haddii labadekeeda ciidankiisu, waxa weeye waxaa ka waa ummad isku kalsoon oo ka midaysan in ay cadowga meel uga soo wada jeestaan. Waayo waxaad dareemi kartaa way ka waxyeelo badnaan lahay sida ay ugu jiraan buuraleyda haddii aanay intaas iskaashi lahayn oo aanay meel uga soo wada jeedin waxyeelada cadowga ama Daacish ha noqdo ama Shabaab ha noqdo ama cid kale oo kor inaga timaado soo wajahda ha noqotee.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay markaan ka hadlayno xiriirka dowladda federaalka ee ciidamada guud, halkan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya timi, isku dhafkii ciidamada iyo tirikoob baa socday. Halkee bay ku dambeeyeen? Taliyihii guud ee ciidamada daraawiishta Puntland baa tahay, xog weynna waad ka haysaa, bal dadka haddaan u iftiimin.
Dhinace weeye?
Isku dhafkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Isku dhafka ciidamadu dee waqti time buu leeyahay. Waxa weeye taa iyada waa su'aal ku habboon in la weydiiyo dee dadka ku shaqa. Anu siyaasad shaqa kuma lihi, moogta.
Maya, waxaan ka hadlayaa dhinaca diyaar garowga ciidankii Puntland ee loogu talagalay inay ciidamadaasi ka mid noqdaan, ma diyaarsan yihiin? Bal haddii halkaa iftiimiso.
Waxa weeye waa dii anigu waxa weeye xilligii, ma garanaysaaye, la aasaasay hawshaa la qabanqaabinaya ama interrogationka saraakiishii isku dhafka laftayda ka mid ahaa, Kismaayo iyo dadkii wax ka soo aasaasay aan ka mid ahaa, ma garatay? Adigu duruufo jira iyo xaalado markaa jiray awgeed bay u daahdaye. Waxaan ku rajo weynaa inay si dhaqsaa wax uga qabsoomaan.
12-ka Octoob Abriil baa lagu jiraa oo ciidamadu waxay guud ahaan u dabaaldegayaan maalinta xuskani. Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa meelay joogaanba waa ugu hambalyeynayaa guud ahaan Soomaali weyn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo saraakiishooda iyo intaba waa ugu hambalyeynaya. Gaar ahaana ciidanka Puntland ee daraawiishta waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa meel kastay joogaanba ay ku sugan yihiinba inay bisha bisheeda ku gaadhaan, maanta maalinkeeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo ayaan Ilaahay uga rajeynaya, waajibaadkoodana ay ku gutaan.
Marka su-aasha ugu dambeysa, dad badan oo aan soo gaadhin qaab dhismeedkii ciidamada iyo haykaladooda kala duwan, waxna aan ka aqoonin taytalada, bal haddii aad dadka noocaasa aada u sharaxdo, sidee buu u dhisan yihiin qaab dhismeedka ciidamada? Yaa ugu sarreeya, yaase ugu hooseeya? Bal sharaxaad.
Qaab dhismeedka ciidamadu ma aha mid gaar ah oo cid gaari ay samaysatay. Waxa weeye waa kii caalamka ama kii Soomaaliya ay ku soo dhaqmi jirtay ka bilaamayey unugta ka bilaamayey. Qofkuu ka bilaabma unug buu noqdaa, koox buu noqdaa, urur buu noqdaa, hurin buu noqdaa, urur buu noqdaa, guutuu noqdaa. Yani waxa weeye jir ilaa iyo talis, ma garatay? Talisba talis buu hoos yimaadaa. Dee maanta waxa weye halkan waxaa ugu sarreeya waxa weye taliska 54aad. Taliska 54aadna dabcan dee dowladda federaalka unbuu dabcan ku xidhan yahay. Waxa weeye oo isugu yimaadaa dee wixii ciidanaya Soomaaliya oo dhami taliskaa guud. Marka waxa weeye qaab dhismeedku maaha mid ka duwan oo ay dowladdani si gaara mid ay ula baxday.
Waa kii caalamkana loogu ay ugu dhisnaan jirtay, Soomaaliyana ciidankeedu uu u dhisnaa ayuunbuu dhisay. Kii 12 maalinka aynu maanta u dabaaldegayno, qorshihii iyo nidaamkii loo sameeyey ee kala sarraynta ahaa ee kala amar qaadashada ahaa ayuunbuu ku salaysan yahay, ee mid ka gaara maaha.
Haddaba marka laga hadlayo hanaanka ciidamadu iyo qaabka ay u shaqeeyaan, marka laga hadlayo dhinaca howlgalka ay samaynayaan, waxaa jirta afaaf iyo taatika u gaar ah oo ay mamnuuc tahay inay ogaadaan cid kasta. Ha yeeshee mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee haga siyaasadda guud ee dalka iyo tan gaar ahaaneed ee hay-adaha amniga khuseeya waxay caado ka dhigteen inay warbaahinta la soo hor istaagaan qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhinaca ammaanka. Haddaba arrintaasi ma saxba? Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hadlaya qorshaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maruu ka hadlayay munaasabadii 12-ka Abriil ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Doctrine-kii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku radaa ay ku dagaal geli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda adiga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Waxaan u tababaraynaa ciidanka, waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaana hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aanu la dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysay qoteen, ciidankeena dhufaysaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii maaha, hawshoodu waa ku dhufoo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctrine-ka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo asymmetric-ga ah, oo maxaan ku rahda siday u dagaalaan aan uga dagaalayno.
Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, arrintani ma saxbaa in warbaahinta iyo shacabka lala soo hor istaago qorshayaasha ciidamada? Waxaan isla su-aashan weydiinay taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland, ahna kusimaha taliyaha guud ee ciidamada, sareeyaga Siciid Axmed Maxamed.
Waxa weeye aniga waxay khuseeya waxa weeye waa professionkayga weeye, waa ka ciidan ahaan. Ciidanka waa ka mamnuuc in miidiye gudashada waajibaadkiisa lagu qeexo, laga sheego sideeda banaanba. Waxa weye ciidanku sir buu leeyahay, ma garatay? Xataa waxa weeye languageka ay ku wada hadlaan ciidamadu oo ay shaqadooda ku qabsadaan ma aha mid furan, ma garatay? Halkan aanu tegaynaa iyo waxaasaanu damacsanaa iyo waxaasaanu qabanaynaa iyo waqtigaasaanu qabanaynaa iyo halkaasaanu ku duulaynaa, waxa weeye waa ka muxarim ciidamada, waa hawsha ciidamada.
Taasi fursad ma u siinaysaa marka ciddii lala dagaalamayay inay ogaadaan?
De way u siinaysaa haddii midiyaasha laga dhawaaqo. Waxa weeye annagu marka aanu sharciyan nidaamka ciidanka waxa weeye xataa waxa weeye kan la hawlgelinaya la xukumo ilaa iyo goobta uu waajibka ka fulinayo la tago lama siiyo go'aanka. Waxaa la yidhaahdaa diyaargarow un baa la faraa, diyaargarow un baa la faraa. Xagee loo diyaargaroobaya, xagee loo baxaya ma khusayso, commandkay khusaysaa. Waxaas ninka command, cidda commandka ah bay khusaysaa. Waxaa ma garatay iyada meesha goobta waajibka waajibkaasunbaa fuli baa la yidhahdaa xilliga xilli ku habboon oo goobtii la joogo. Waxaana looga jeedaa inaanay siri bixin, waayo dee maaha shacab maaha. Waxa weeye halkaasaan waa idinku soo duulaynaaye noo diyaar garooba bay noqonaysaa. Marka arrintaas mamnuuc ka weeye xagga ciidanka in miidiyaha laga sheego hawl ciidan sideeda banaanba.
Wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Haatana warbixin kale oo idinkaga hayno, haweenka Soomaaliyeed ayaa noqonaya kuwa u nugul dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaraya iyo weliba kufsiyada dilalku weheliya ee soo badanaya. Haweenka ayaa diraya baahi qayladhaan oo ay ku doonayaan in lagu joojiyo dhibaatooyinka dhacaya, sidoo kalena in ay helaan cadaalad kuwii dhibka gaaray, lana badbaadiyo kuwa cabsida ku nool oo ay yaraato cabsida ay dareemayaan. Gabdhaha dacwada gobolka Nugaal ayaa kulan isugu yimid. Goobta haweenka joogay ee kulankaasi ka qayb galay iyo kuwii daawanayayba waxay u sharaxeen habraaca diinteena suuban ee uu eeba dumarku ugu karaameeyey iyo qaab ahaan raggii hore iyo weliba dhaqan ahaan sida ay dumarku qiimo u lahaayeen.
Caalamkan waxyaabahan ka dhacaya waxaa naloo soo gudbiyaa maaseejyo Gooli soo dirtay, waxaana la dhahaa aidiska ka fogow, waxaan ka fogow. War aaway diinteennii? Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa'a sabiila. War meeda diinteenni saana amraysay? Markuu annaga hay'ad inta noo timaado gaalo ah ayna amrayso inaannu aidhis ka fogaanno, aawa Ilaahay yidhi ha u dhowaanina? Iska daam in la aado xaggiise, haba u dhowaanina Allihiina yidhi awaamirtiisii. Aaway awaamirtii Rabbi? Xaggee ka joognaa? Ilaaha Raxmaanka ah kitaabkiisa, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Uma baahnin hay'ado, uma baahnin, maxaan ku dhahaa, cid kale oo tawjiihin iyo war kale ay naga soo gaarto aan diin lahayn, oo ayaguba fidintii ay fidinayeen aidhisyada iyo qurunka iyo gabdhaha la kufsado darteed ay nagu kaliftay hadda xaaladan ay noo horseeday inay noqdaan wax ku faafa, maxaan ku dhahaa, dhulkayagii iyo carrigayagii. Warnagu dad Soomaaliyeed baan ahayn. Gabdhaha iyagoo arigay baadiyaha ku raaci jireen, xoolahay raaci jireen, baadiyahay joogeen. Gabadha baadiyaha joogta maalintaasoo dhan waxaa laga yaabaa gelinka nuskiis ama labada gelinba inay meel hawda joogto, uu raggu dhinac maro. Sharaftada iyo wanaagga aan lahayn wiilna kuma hambaasi jirin, waxna lama gaarsiin jirin, hay'adana nooma imaan jirin oo gabdhaha yaan la kufsanna ma ohan jirin. Laakiin waa aas-aas la bilaabahayo oo la doonayo waxyaabaha marka la rabo inay dadka ay u noqdaan wax caadi ah. Tikraar baa lagu sameeya, waa la soo celceliyaa, waa la sheegsheegaa si ay waxaas hadhow dadku ula qabsadaan oo u noqdaan wax iska caadi ah.
Waxaan leeyahay anigu gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa, haddii inagu aynaan la imaan balaan qorshe, aynaan inagu iswacyigelin, wax isu sheegin, aynaan taxadar samayn, gabar kasta aysan digtoonaan markay baxayso ama gurigeeda ay ku sugan tahayba, waxa weeye waxba inoo suurtogeli maayaan. Laakiin intaynu sugayno oday dhaqameed ama dowlad aan warba kaa hayn waxaad ku nooshahay, meelna gaari maysid. Waxa weeye akhawaatii, waxaa la rabaa si wada jira inaynu uga hortagno arrinta tan. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam xadiisulqudsi wuxuu ku lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Intaasaaba inagu filan. Waa dulmi lagu tacadinayo gabar miskiina, hooyo xaamilo ah, yacni waa arrinta ugu naxdinta badan. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, naftayda ayaan ka xarimeeyey, haysdulminina ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wajacaltu idinkana dhexdiina waxaan ka yeelay xaaraam, falaa tadaalamuu ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala.
Gabdhuhu meel way seexanayaan, gurigeeday seexanaysaa. Gabadhu gurigeeda ha xirato markay seexanayso, dharkeeda ha xirato markay suuqa aadayso, xijaab fiican ha xirato. Awlaadda mas'uuliyadda Ilaahay kaaga dhigay, gabar walbayba mas'uul baa tahay, amaam Allahna waa lagu su'aalayaa. Waxbaynu ku leenahay dayaca gabadha intaa tiro la eg dayaca soo gaaray. Wixii Ilaahay qadarka ku dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib waa inaynu digtoonaanaa oo diyaar u noqonnaa dhibaatooyinka dhacaya, inaynu ragnimo ku waajahno oo gabdhuhu diyaar ay u noqdaaniin. Dowladda way ka hadashay, waan uga mahad celinaynaa siday uga hadleen, laakiin waxaan rabnaa nimanka gabdhaha kufsanaya waxay ku bajiyaan sidii Caashoo kale aan kuu galaya haddaa i sheegtid. Waxaan rabnaa inay la yidhaahdo ninkii gabar kufsada sidii nimankii oo kalea lagu tooganaya. Hadalkaa kaa inay dowladda ku beddesho.
Aad bay umahadsan yihiin haweenka dacwada gobolka Nugaal oo guud ahaanba dumarka Soomaaliyeed iyo raggaba usoo bandhigayay qaabka raggii hore ee Soomaaliyeed ay ula dhaqmi jireen dumarka dhaqan ahaan. Markana waayihiisa nolosha waxaa lagu xasuustaa hal adeeg, daacadu hanashada shaqadiisa iyo xulashada ereyo ku cusub dhagaha bulshada. Waxaa shaqada ugu badan ee ay bulshadu ku garan og yihiin ay uu ku biiray sanadii 1973-dii.
Ugu dambayntiina wuxuu geeriyooday 17-kii Noofembar 2015, isagoo weli ku guda jira shaqadii warbaahinta. Axmed Xasan Cawke oo ahaa rugcadaa in badan saxaafadda Soomaaliyeed ka howlgelayay ayaa lagu soo ururiyey buug uu qoray Xuseen Siyaad Cilmi Mataan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Waraysigan soo aadan ayay Abaalqaate la yeelatay oo ay wax ka weydiisay bal buuggan iyo siyaabaha iyo waxa ku kalifay inuu ka qoro Allaha u naxariistee rugcadaaga saxafiyiintii hore Soomaaliyeed Axmed Xasan Cawke.
Qoraa Xuseen Siyaad Cilmi, kusoo dhawo warbaahinta dowladda Puntland. Waxaa sharaxaad kooban naga siisaa buugga aad kusoo koobtay taariikhdii Allaha u naxariistay weriye Cawke ee Hibadii Galbatay.
Aad baan idinka mahad celinaya warbaahinta Puntland iyo adigaba. Buuggan runtii waxaan bilaabay 2016-kii bishii labaad, waxaana dhameeyey bishii labaad 2018-kii, alxamdulilah. Runtii wuxuu si guud iyo si faahfaahsan uga hadlaya taariikhdii marxuum weriye Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariiste. Markaa buuggu intaasunbuu focus ka saaraya.
Waayahay, maxaad ku dooratay inaad wax ka qorto taariikhdii weriye Cawke?
Runtii aad bay wanaagsan tahay in weriye Axmed Xasan Cawke wax laga qoro. Wuxuu ahaa haliyey saxafiyeed oo warbaahintu aad u jeceshahay. Sidaasaan aniguna u qoray una jeclaystay inaan buug ka qoro taariikhdiisii si jiilka dambe ugu noqdo dhaxal.
Adiga iyo weriye Cawke, Ilaahay ha u naxariisto, wax xidhiidh oo idinka dhexeeya ma jiraan? Haddii aad aqoon isu lahaydeen, dabeecadihiisa qaar ka mid ah nooga sheeg.
May, runtii ismaanu aqoon runtii, laakiin wuxuu ahaa haliyey saxafiyeed. Sidoo kale aniguna waxaan ka tirsanaa waqtiga warbaahinta Saxafi Media Network, oo runtii ah joornaal ka soo baxa magaalada Hargeysa. Axmed Xasan Cawke, sida runtii la tilmaamo, wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan, qof furfuran, qof runtii kaftan badan, oo qof walbo hadduu madax yahay, hadduu qof shaqsi kalabaad yahay, aan u kala socnayn. Marka waxaan oran karaa waa qof aad aad u wanaagsan buu ahaa.
Waayahay, goormaad bilowday buugga Hibadii Galbatay qoraalkiisa?
Waxaan si rasmiya u bilaabay bishii labaad 2016-kii, waxaana si rasmiya u dhameeyey bishii labaad 2018-kii.
Wahagaag, yaa kaa caawiyey taariikhdii iyo qoraalkiisaba?
Waxaa iga caawiyey suxufi sare imika u dhintay, Allah u naxariisto, Yonis Calanuur ayaa runtii buugga la qoray, ila waday. Haddii ahaato xogtii maka raadinay, saa igu yidhi halkaa ka raadi, ciddaa u tag, dee tilmaam iyo toosin buu igu lahaa. Marka Yonis Canuur shakhsigaasaan odhan karaa waa shakhsigii igala qayb qaatay buugga.
Waayahay, waxaa jiray abwaano badan oo maansooyin baroordiiqa tiriya xilliga uu dhintay weriye Cawke, Ilaahay ha u naxariistee. Maansooyinka iyaga ma soo urursay? Haddii aad soo urursay, tee ka mid ahay?
Haa, buugga ku xuseen maansooyin badan baan soo xulay. Waxaa ka mid ah Abwaan Weersame, Abwaan Laabsalaax, runtii sidoo kalena abwaan waxaan ka xasuustaa Qalindhoox inaan la idhaahdo iyo abwaan Maxamed Saalim. Raggaasaa ka mid ahaa raggii suugaanta ka tiriyey.
Bal suugaanta aad soo urursay oo abwaanada kala duwan ay tiriyeen maxaad ka xasuusataa?
Wallahi runtii ma xasuusta ano buuggeelse laakiin ku qorayin ma xasuusta.
Waayahay, maadaama aad weriye Cawke taariikhihiisii aad halkan kusoo koobtay buugga kan, bal midh iyo laba ka mid ah wax nooga sheeg.
Horta runtii Axmed Xasan Cawke wuxuu dhashay 1948-kii. Wuxuu waxbarashadiisa kusoo qaatay magaalada Wajaale, dugsiga sare Camuud. 1983-kii wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta laga qaatay Raadiyo Muqdisho. Runtii haddana 1996-kii, 1983-kii waxaa loo magacaabay wariyaha khaaska ee madaxweynihii Siyaad Barre. BBC duu gudbay 1996-kii, haddana VO da 2007-dii. Aakhirkii wuxuu ku dambeeyey warbaahida Soomaalida, Universal, Horn Cable TV, TV-ga qaranka Somaliland. Runtii intaasaan ka xasuusta taariikhdiisi.
Waayahay, ma buuggii kuugu horeeyay aad qortid baa Hibadii Galbatay?
May, waxaa ka horeeyey buug oo la dhahdo Ilmadii Waqtiga oo sheekafanad ahaa. Kan Hibadii Galbatay baa noqonaya buuggii labaadan qoro.
Bal waayahay, magaca Hibadii Galbatay madaa bixiyey mise abwaanba bixiyey?
May, waxaa bixiyey runtii inaan qoraaya oo la dhahdo Cali Cabdi Coomi oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaan siri ha isku koobin, mar haddaad qortay adigu magaciina ha isku koobin. Markaa saasaan ugu fasaxay inuu qof kale magaca bixiyo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa fariin aada u kooban oo runtii ah inay Axmed Xasan Cawke ay ku daydaan Oo ay siduu barnaamijyada u sameyn jiray, siduu wararka u taban jiray, inay aad iyo aad ugu daydaan. Fariintaasaan u gudbinaya.
Waaya, aad baa kaaga mahad celinanaa waqtigaaga iyo barnaamijka Tabiyaha TV-ga oad qayb ka ahayd.
Aad baa mahadsantaan, aad baan.
Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawkar. Saasoo waxay noqon kartaa inaan buug iyo laba iyo saddex iyo lagu soo koobi karin taariikhya muhiimka, gaar ahaan ee bahda miidiyaha uu uga tegay ee ku dayashada mudnaa eeba naxariista jannaha ka waraabiye. Daawadayaal, haatanna aan gudagalno xubintii ciyaaraha. Tartanka kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Garoowe waxaa ku tartamay 24 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee sirabiiga loo yaqaanay ka dhisan gobolka Nugaal. 600 oo dhalinyaraha ayaa ciyaarahani ka faa'iidaystay, isdhexgal bayna ahaayeen. Rasaasoo xoogaa xagga ciyaaraha aada isuguma fiicnin, balse ciyaarahan intii ay socdeen, inta garoonka Miro Awaare oo lagu qabanayay waxaa soo buux dhaafinayay dhalinyaro kala taageerayay kooxihii kale xaafadaha u kala ciyaarayay. Xaafadaydaa ka mid ahayd xaafadaha ee ciyaarayay, sidaa darteed xoogaa waan la yara socday marba xaafada badinaysa iyo xaafada guuleysanaysa. Aha, balse daawadayaasha iyo waxaan u kala baxaynaa Cabdisaaq Xasan Faarax oo isagu inoo faahfaahinaya ciyaarahaasi.
Tartankan kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iyo inuu qayb ka noqdo amniga caasimadda ayaa loo qabtay 24 kooxood oo ka mida kooxaha heerka labaad ee Serie B-da, kuwaasi oo ka dhisan gobolka Nugaal. Maamulka ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa sheegay in 600 oo dhalinyaraha ay ciyaareen tartanka, kuwaasi oo kala matalayay 24-kan kooxood. Intii ciyaarahan ay socdeen waxaa garoonka Mire Awaare oo ciyaarahani ay ka socdeen soo buuxdhaafiyey dhalinyarada xaafadaha Garowe, kuwaasi oo kala taageerayay kooxaha tartanka ka qaybgalaya, iyadoo qoloba ay ku qeylinaysay magaca kooxda ay taageeraha u tahay. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa isugu yimid koox ku ciyaaraysay magaca shirkadda Daryeel Deegaan iyo koox ku ciyaaraysay magaca kooxda reer Faransias Monaco. Waxaana kulankan usoo daawasho tegay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tigana, duqa caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre, macalinka xulka Puntland Maxamed Ciiro iyo kabtanka xulka Puntland Cabdisalaan Jaamac Faarax. Ciyaarta ayaana wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay bareejo 2-2 ah, waxaana la isla aaday rigoorayaal si loo kala saaro labada kooxood, iyadoo kooxda AS Monaco ay ku guulaysatay rigooradii kadib markii uu rigooro khasaariyey goolhayaha kooxda Daryeel Deegaan, islamarkaasna isaga laga dhaliyey rigoorada ay ku guulaysatay kooxda AS Monaco. Kooxda AS Monaco waxay sidaasi ku noqotay horyaalka kooxaha heerka labaad ee gobolka Nugaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Axmed Cabdalla Tigana oo ciyaarta kadib la hadlay dhalinyarada ayaa sheegay in ciyaaraha noocaana ay wasaaraddu sii wadi doonto. Dhinaca kalena wuxuu xusay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada garoonka Mire Awaare oo u baahan dayactir.
Farxad bay noo tahay maanta inaan barnaamijkan gabagabadiisa aan ka qayb qaadano. Labadii kooxood oo isugu soo baxayna aad baan ugu hambalyaynayaa ciyaarta fiican oo ay maanta soo bandhigeen. Waxaana rajaynayaa barnaamijyadan inay noo socdaan. Wixii dardaarana iyo wixii degmada iyo hawsheeda iyo garoonka iyo sidii wax looga qaban lahaa mar walba diyaar bay wasaaraddu u tahay.
Duqa caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo dhalinyarada la hadlay ayaa isna sheegay in koobkan loogu talagalay inuu qayb ka noqdo adkeynta amniga caasimadda Puntland. Dhalinyaradana wuxuu ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan adkeynta amniga iyo ka hortagga falalka diinta iyo shuruucda dalka kasoo horjeeda.
Cayaaraha ujeeddadoodu waxay ahayd, ciyaartan waxay ahayd nabadgelyada caasimadda. Alxamdulilaah, intii ay socday, maxaa la yidhahdaa, uu socday cayaartaani ay socotay, magaalada amnigeedii wax badan baa iska beddelay. Dadka la rabaa amnigeeda inay sugaanna waxa weeye dhallinyarada daayarta halkan joogta. In badanoo ka mid a amnigana waxaa la rabo inay maaragtay ilaaliyaan oo ayan sumcaddooda kuwo kaloo la u eg ayan ku ciyaarin, waa idinkoo kale. Waxaan u mahad celinayaa labada kooxooda maanta ciyaaray ee Daryeel Deegaan iyo Mudan. Waxaan leeyahay labadiinnuba waa guulaysateen. Ciyaari laba qof kuma wada guulaystaan. Ciyaarta wakhtigii loogu talagalay wuxuu ku dhammaaday barbardhac. Waxaa lagu kala baxay waa rigoorayaal. Rigooruhu waa nasiib, laydinkama guulaysan, laakiin nasiibkaa idinka hiliyey. Idinkuna waxaa tihiin kaalintii labaad baa gasheen.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinkana, waana idin hambalyaynayaa.
Intaasi kadibna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ugu fiicnaa intii uu tartan ku socday, sida laacibkii ugu fiicnaa tartanka, goolhayihii ugu fiicnaa, garsoorihii ugu fiicnaa iyo abaalmarino kale oo la siiyey shakhsiyaad gaar ah oo uu ka mid yahay kabtanka xulka Puntland Cabdisalaan Jaamac Faarax.
Best playerka qofkii qaatay baan rabaa, isagaan ku wareejinayaa.
Ugu dambeyntiina wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo maamulka caasimadda Puntland ee Garowe ayaa kooxda AS Monaco guddoonsiiyey koobka ay ku guulaysatay, kaasi oo ay kula tartantay 23 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee gobolka Nugaal.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xasan Faarax oo inoo soo koobayey tartanka kooxaha heerka labaad oo ay ka qaybgalayeen 24 kooxood oo kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, taasoo ciyaartii ugu dambeysay ay iskaga hor yimaadeen kooxahaas Morocco iyo sidoo kale kooxda Daryeel Deegaan. Kooxdaas Morocco ayaa ku guulaysatay sida warbixintan aad ku daawanaysay. Bal markana sheeko ka duwan dhammaanba sheekooyinka hore aad soo daawateen. Maxamed Caynab Cilmi waa nin ka mid ah dadka deegaanka Burtino ku nool. Waxa uu ka shaqaynayey shirkadda Isxilqaan oo gacanta ku haysay dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo. Isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ayay waxa uu ku waayey gacantiisa midig kadib markii mid ka mid a cagafcagafyadii waddada ka shaqaynayay isagoo cillad bixinaya ay kusoo dhacday, islamarkaasina ay goysay gacantiisa midig. Maxamed waxa uu sheegay in xuquuqdiisii uu ka waayey shirkadii markaasi uu la shaqaynayay. Sidoo kale waxa uu xusay Maxamed inuu yahay dadka laga tirada badan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Bal aan daawano Maxamed oo dowladda iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba u gudbinaya cabasho ku aadan arrintaasi in wax lagala qabto sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa, islamarkaasina haatan kaalmeyn u baahan. Waa kan Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Caynab Cilmi. Maxamed Caynab Cilmi weeye. Waxaa igu go'day gacantaana, waxaa igu go'day wadada Xarfo iyo u dhaxaysa Buurtile. Gacantayda midigtaa waxaa i gooyey nimanka kambaniga oan la shaqaynayo, Salqaan. Waxa weeye xuquuqdaydii waa ii diideen. Markaan xaqayga hadlaysiiyo waxaa la yidhi Allahaba kuu go'day gacantaadii, gacantana waa midigtaa waa go'day. Waxaan haystaa 10 ciyaala oo rajooyina oon waxba haysan. Waxaan doonayaa dowladda Puntland iyo hay-adaha ummadda xuquuqisaanka inay si fiican la ii fiiriyo, in xuquuqdayda laysiiyo. Gacanta midigtaa ku shaqaysan jiray, gacanta midigtaana waa go'day. Waxa weeye waxaan ku shaqaysan kara male. Markaa nimanka u tegayna waxaa la yidhi war wax xaqaa aad nagu leedahay ma jiraan, waddadaada cabbaa la yidhi. Dowladda waxaan ka codsanayaa Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, inuu xuquuqdayda nimanka iiga raadiyo. Waxa weeye anigu ma shaqaysan karo, ilmo yaryar, habar shayba, dad baa igu tacalluqa. Waxa weeye ummadaha muslimiinta waxaan ka codsanaya inay arrintaa fiiriyaan. Anigu waddadaasa ka shaqayn jiray, kambaniga 6 bilood baan u shaqaynayey. Markaan u shaqaynayana waxaa la yidhi maca mushaharkii ay isiin lahaayeen way ga goosteen. Waxay yidhaahdeen mushaharkii macaa way ga goosteen. Waxaa la yidhi shaqaalahan lacag kaaga jiraynaa xoogaa yaroo biilbiila ciyaalka, haddii shaqadu joogsatana haddii nasiibkaabaa qabtaa ee waddankaaga gal. Warnimayo waxaa suuragal maahane. Ninka la yidhaahdo waxaan la hadlay odaga kambaniga u weyn oo haysta oo la gorod guufe. Waxaana adeerow ilmahaybaa iga baahan, maxaad damacday oo aad ila damacdeen? Wuxuu yidhi waryaa haddaa xaq nagu yeelatid yaa raadso, annaga waxba naguma lihide, sidaas macquul maahan baan. Ilmahaagina waxa weeye Feerfeer baan siinayaa, ilmahaagina cidlaha ku baktiyeen, gacantaada midigta annaga naguma kaa go'in buu yidhi. Adeer gacantaadii allahabay kuu goda, annaga naguma kaa go'in. Shareecadda islaamka ka weyn weeye. Waxaan rabaa xuquuqdaydii in layga siiyo nimankaa, dowladda ha noqoto, meel kasta hayadaha ha noqdeen, xuquuqdii baan u baahanahay. Ma shaqaysan karo, meel aan u dhaqaaqi kara ma leh, nin midigtiisa go'an tahay baan. Waxa weeye carruur xunaa igu tacalluqda, hooy uma hayo, waxba uma hayo, meel cidlaan iska taagana. Markaan la hadlay nimanka waxaa la yidhi waxba ma hayno annagu, orod baa la yidhi waddankaaga gal. Oo marka waxa weeye aniga dadka laga tira badan yahay baan ahay. Nimankaas waxa weeye xuquuqdaydii in layga sii xoog bay ii sheegteen. Waxay yidhahdeen annagu waxaana ku siinayna male. Waa nimanka madaxda Oo meesha iska haysta. Waxaan doonayaa xaqayga, haddii xaq jiro, xaqayga, xuquuqdayda in layga siiyo. Aniga waxa weeye awood bay ii sheegteen. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan ku siinayna ma leh. Xoog bay ii sheegteen. Anigu dadka qabiilada yaryar oo laga tira badan yahaanahay. Waxay yidhahdeen annagu waxaan ku hayna ma leh. Markaan arkay nimankaas inay soo taagan yihiin ayaan waxaan imi dacwad. Waxaan tiri bal ummadaha islaamka ah arrintaa ha arkeen oo arrintaa ha u dhabaga, ha fiiriyeen, hoos ha u fiiriyeen. Waxa weeye xuquuqdayda ayaa gacantayda ayaan u baahanaa. Hooyo gacanta midigta kuma shaqaysan karo, wataa way go'an tahay. Awal nin makaaniga farsamo yaqaanaan ahaa. Nimankaas magaalada Buurtale iga kaxaysteen, waa noo shaqaynaysaa bay yidhaahdeen, kaale shaqaan kuu haynaaye. Markay geeyeen faratooyo meesha xerada ay xaruntay deganaayeen, waxay yidhahdeen halkaas ka shaqayso, ka shaqee. Matoor weyn oo gomesa ii dhiibeen, gomesaas taayirada ugu aariyen jiray. Maalin maalmaha ka mid ah odaga kambaniga iskaasa wuxuu yidhi 19 taayir aariye. Shaqo amorteyna oo fara badan ayuu geliyey. Markaas oo shaqadu hadda qofka hadduu shaqo badan hayo wax walba iskaga imaan karaa. Markaasaa gacantii meesha igu go'day. Wuxuu yidhi Xamar baa la ii dhigay, wax xuquuqa ay bixiyeenna ma jidho. Wax ay maalintii gacanta ay go'day mushaharka maxaa iga goosteen? Goomaystaan u ahaa. Waxa weeye haddii xaq laga baqayo, aniga waxaan u baahanay gacantaydii baan rabaa. Haddii ummadda muslimiinta ah iyo ummadda wax garanaysa yaa gacantaydaas baa u baahanaa anigu. Ninkaasaan gacantayda hadda la helin, laakiin xaqeedii baan rabaa. Intaasoo ciyaal rajooyin anigu taxalluqa waxaan hayaa ma jidho, meel cidlaan iska taaganahay. Ciddii waxay igu caawinaysaa lambarkaa saashada saaran ayaa muxuu ahaa waxay igu soo diri karaan 730293. Qofka wuxuu igu caawinayo islaama lambarkaas weeye 730293, 730293. Lambarkaa wixii muslim oo xaq wax ii soo dirahayo ama igu caawinaya lambarkaa igu soo direen.
Intaasaan uga nibaano warbixintaasi uu ka bixinayay muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee si uu dalkiisa u dhiso, weliba isagoo dee qolyo kale u shaqaynaya, haddana dee dalkiisa ahayd wuxuu ka shaqaynayay ay dhibaatadu kasoo gaartay. Xubno kala duwan baa rasaas oo barnaamijka ku jira oo xubin walbo aanu markaasi ku fiirino mawduucaan isdhahno xubintani muhiim bay ugu tahay bulshada barnaamijka daawanaysa. Xubinta baro waxay ka mid tahay xubnaha muhiimka ah ee barnaamijkan ku jiro. Bulsho walba waxa lagu dhaqayo inay baratana waa muhiim. Marka dastuurka dalka ayaa taxana inoo ahaa, waxaa inala socodsiinayay marba qodobada kamida dastuurka ee ku jira ama halqaaje iyadii daawadayaashan u kala baxayna.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta bare oo qeybka tabiyaha TV-ga. Waxaynu kusoo qaadanaa taxanaha dastuurka Puntland. Waxa uu inoo marayay qodobka 26aad. Waxaynu kasii ambaqaadi doonaa qodobka 27aad ee dastuurka Puntland. Waxa uuna ka hadlayaa xuquuqda eedeysanaha. Eedeysanaha waxaa loo aqoonsan yahay dembiile ilaa si xeerka waafaqsan ay maxkamad igu xukunto gelid dembi. Eedeysanuhu waxa uu xaq u leeyahay in la dhowro nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa aadaminimo. Eedeysanaha laguma hayn karo meel aan xeer ku banayn. Eedeysane kasta waa in 48 saacadood gudahood lagu horgeeyo maxkamad. Eedeysanaha waa in maxkamad awood u leh ay si tafatiran ugu akhristo uguna macnayso dembiga lagu soo oogay. Eedeysanuhu waxa uu xaq u leeyahay in ay soo booqdaan eheladiisa, dhakhtarkiisa, asxaabtiisa, waana la damiinan karaa haddii uu sharcigu ogol yahay. Eedeysanuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu qareen difaaca qabsado. Eedeysanaha laguma khasbi karo qirashada dembi ee loo haysto. Qodobka 28aad ee dastuurka Puntland waxa uu ka hadlayaa xuquuqda qofka xukuman. Qofka ay maxkamadi xukuntay oo xiran waxa uu xaq u leeyahay ilaalida nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa aadaminimo. Xukmanuhu waxa uu xaq u leeyahay in ay soo booqdaan eheladiisa, qareenkiisa, dhakhtarkiisa, asxaabtiisa. Qofka maxbuuska ahi waxa uu xaq u leeyahay daryeel caafimaad, cunto iyo waxbarasho. Qofka maxbuuska waxaa lagu dhaqayaa xeerka caalamiga ah ee maxaabiista. Eedeysanuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunkii maxkamadda ku riday. Xubinta labaad, ilaalida xorriyadda madaniga ah. Qodobka 29aad ee dastuurka Puntland waxa uu ka hadlayaa xaaladaha degdega ah. Haddii ay dalka ka dhacaan dagaallo, weeraro lagu soo qaado, gadood, masiibooyin dabiici ah, cudurro faafa iyo xasiloonida dalka oo qalalaaso ku dhacaan, damaanadaha ku cad qodobada 14, 16, 21, 22, 23 iyo 24 si ku meel gaar ah waa loo laali karaa. Ilaalida xuquuqda ku xusan qodobka 24aad laguma dabiqi karo kulamada iyo banaanbaxyada diimeed, dhaqan iyo isboorti. Xaaladda degdega ahi waxaa lagu soo rogi karaa dalka oo dhan ama qaybo ka mid ah.
Golaha xukuumadda oo keliya ah ayaa soo rogi kara xaalad degdeg ah. Xaaladda degdeg ahi kama badnaan karto muddo 30 beri ah. Haddii ay weli taagan yihiin xaaladihii khasbay, golaha wakiilada oo keliya ayaa cusboonaysiin kara muddo aan 30 beri ka badnayn. Haddii ay suulaan duruufihii kalifay xaaladda degdega ah ama aan golaha wakiiladu cusboonaynin, ma sii taagnaanayso. Qaybta labaadna waxay ka hadlaysaa xuquuqda bulshada. Farqada koowaad waxay kasii hadlaysaa qoyska. Qodobka 30aad ee dastuurka Puntland waxa uu ka hadlayaa xuquuqda qoyska. Qoysku waa aasaaska bulshada oo ka bilowda nin iyo haweeney qaangaar ah oo si sharciga waafaqsan isku guursada iyaga iyo caruurtooda. Sharciga ayaa damaanad qaadaya sugnaantiisa. Qodobka 31aad ee dastuurka Puntland, oo ah qodobkaynu kusoo afmeerayno xubinta bare, ayaa waxa ay ka hadlaysaa xuquuqda caruurta. Caruurta waxaa loola jeedaa qof kasta oo 15 sano ka yar. Ilmuhu waxa uu xaq u leeyahay nolol, magaca, jinsiyadda, kornimo, waxbarasho, daryeel caafimaad. Waxaa reeban shaqada wax u dhimaysa caruurta noloshooda, caqligooda, dhaqankooda, kornimadooda iyo waxbarashadooda. Waxaa reeban in lasoo rido ilmaha caloosha hooyadii ku jira haddii aanay jirin xaalad adag oo hooyada nolosheeda khatar gelinaysa, uuna caddeeyo dhakhtar aqoon u leh. Daawadayaal, intaa waxaa igaga eega xubintii bare. Dib aan idinku celiyo qaybaha kale ee Tabiyaha TV-ga.
Waa tahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Tabiyaha TV-ga oo si wada jira idinkugu tabinaynay anigoo Umkhayr Cabdiweli Jaamac iyo Maxamed Cabdicasiis Maxamed Rasaas, Khadar Qaran Maxamed Faarax oo barnaamijka qayb ka ahayd iyo bahdi kala duwanaada iyaguna nagala qayb qaatay. Waan uga mahad celinaynaa. Intaynu ka mid lamida ku kulmi doonana waxaynu inkaga tegaynaa
sidaasio nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.